Magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxaa lagu soo gebagabeeyey meertada 90aad ee shirka booliiska adduunka Interpol oo ay kasoo qaybgaleen wafuud ka socotay in ka badan 165 dal, waxaana Soomaaliya ku metelayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Shirka oo Delhi ka furmay 18-kii bishan ayaa socday muddo 4 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saaray ka hortagga dembiyada maaliyadeed ee caalamiga ah, wax ka qabashada burcadda internetka, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dembiyada isaga gudba xuduudaha, daroogada iyo arrimo kale. Waxaana intii uu socday lagu dhisay guddiyo kala duwan. Wasiirka amniga gudaha Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ka warbixiyey shirka kadib waxyaabihii diiradda la saaray.
Waxaan soo gaarnay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Waxaan uga qayb qaadanaynay shirka golaha guud ee booliska caalamiga Interpol, kaas oo muddadii udhexeysay 18-ka bisha ka bilowday magaaladan, lasoona gabagabeeyey maanta. Shirka waxaa looga hadlayay arrimo aada muhiim u ah oo la xiriira iskaashiga booliska adduunka. Interpol Soomaaliya muddo dheer ayay xubin ka tahay. Xubinnimadeeda waxay soo bilaabatay xilligii dowladdii hore burbur ka hor, laakiin dib waxaa loo soo cusboonaysay xubinnimada sanadkii 2012, 2013. Haddana xubno ayay ku leeyihiin, shirarkana si joogto ah ayay uga soo qayb galaan. Shirkan oo looga hadlayay arrimo la xiriira dembiyada xiriirka la leh dhaqaalaha, internetka, caruurta, wuxuu ahaa runtii shir barbar socdeen teknolojiyada casriga ah lagu baaro dembiyada loogagana hortago dembiyada inay dhacaan. Waxaa kaloo aada looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa ururada argagixisada ah iyo falalka ay ku dhibaateynayaan shucuubta kala duwan ee adduun ku dhaqan. Waxaa barbar socday, saan idin sheegay, waxaa la yidhaahdo bandhig lagu soo bandhigayay teknolojiyada casriga ah oo noocyo kala duwan leh oo booliska ay u adeegsadaan ama ay u adeegsan karaan baarista dembiyada iyo ka hortagooda.